Ardayda sanadka dhammaynaya waxbarashada heerka labaad ee masterta oo wax ka barta jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa oo kulan sabootina isugu yimid, islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen guusha ay ka gaadheen, kuwaasoo waxbarashada heerka labaad ka diyaariyey maamulka ganacsiga. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Admas oo iyagu tibaaxay.
And thank you very much. This togetherness, this commitment, this dedication should continue for future also. And I will also need to see this team to be in a program after 10 years, maybe a program 2021 graduate MBA graduate students program, and I need to be part of that after 10 years. Thank you so much. On behalf of me and one of my friend, Ashanafi, I need to say hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aqoontu maaha ta ku qoran waraaqaha aynu haysanno iyo wixii kalaaska aynu ku qaadanay. Aqoontu waa wixii aad akhrido. Marka ardayda waxaan aad ugu dhiirigelinayaa aqoontu inaanay ahayn shahaadada jaamacaddaad ka qaadanayso ama tii horeed u qaadatay ama ta mustaqbalka aad qaadan doonto. Waa aqoontu waxa weeyaan intii aad akhrido ayuunbaa muhiima. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa runtii inay aad iyo aad iyo aad ay wax u akhriyaan ka baxsan mararka qaarkood wixii jaamacadda lagu dhiganayo. Taasaa keenaysa inaad adduunka aad wax la qaybsataan. Waxaa kaloo idinkula dardaarmi lahaa, noloshu inta yar idinku hareeraysanoo keliya maaha. Maalin kasta jaamacadda in la yimaado, kalaas la dhigto, laga tago, haddana lagu soo noqdo. Fursado fara badan oo kale ayaa jira. Fursado waxbarasho ayaa jira, fursado tababaraa jira, fursado kale oo waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba ka dhacaya ayaa jira. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa taasna inaad ka qayb gashaan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyagu soo qabanqaabiyey kulanka oo iyaguna sheegay.
Iyo waxaanu joognaa waa isagootin iyo inaynu xusuus kala reebanno, waayo adduunka waxa ka hadhaa waa xusuus uun. Dhammaantiin Allah haydi wada guuleeyo, mustaqbal ifayaan idii wada rajaynaya dhammaantiin. Marar badanna insha Allah waynu kulmi doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.